Inaad wareertid oo dawakhdid waa uu leeyahay, inaad isku dhex yaacdid waa uu leeyahay, inaad kala garan weysid meeshaad u socotay iyo meeshaad ka socotay waa uu leeyahay geedkan haddii aad isticmaashid. Sababtuna waxaa keenaya jasadkaada waxa ku jiro ayaa ku guban.
أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuhu. Waxaanan shaki ku jirin waayada ugu dambeysay, waayadii dambe, inay aada u soo badanayeen il, sixir iyo jinni. Haddaba waxaa dhici karta in qalbigaada ku jiro xal waa loo waayey il iyo sixir iyo jinni, xal ma lahan, inay qalbigaada ku jirto oo aad is leedahay intaasoo sanaan qur-aansaar aadayay, intaasoo sanaan iscilaajinayay, laakiin hase ahaatee waxa weeye waa igu adkaatay inay xanuunkan uu iga baxo. Xanuunka inuu kaa baxo oo kaa bixi waayo uu kugu jiro dhowr siyaabood ayaa keenayo. Kow, haddii noloshaada aad macnaha waxba aadan ka bedelin, mathalan waagii hore haddii aad ahayd qof bilaa adkaar, haddii aad ahayd qof maaragtay aan khayrka, xagga khayrka aan ku fiicnayn, haddii aad ahayd maaragtay qof bilaa salaad, waxaa la rabaa in aad bedeshid, salaad la timaadid, adkaar la timaadid, qiraa'at alqur'aan la timaadid, qur-aanka rabbina aad tala saaratid. Okay, marka intaad la timaadid marka waxay kuu fududaynaysaa marka in si dhaqso ah ay kaaga baxaan xanuunka. Laakiin haddii aad cilaaj ka daba wareeganaysid oo kolba cilaaj tegaysid oo kolba cilaaj tegaysid oo un keliya cilaajka keliya wadaadka un aad ku kalsoonta u tegaysid, balse adiga aan haba yaratay wax juhdi aysan kugu jirin, waxaad ogaataa in ay adag tahay si ay jasadkaada kaaga baxaan. 70% qofka shaksiga ayaa iskale inuu iscilaajiyo, qur-aankana uu isi saaro. Wadaadka waxa uu leeyahay 30 inuu ruqyada kugu aqriyo, waxaa jasadkaada ku jirana uu gubo, qur-aankana ku gubo, advice iyo talooyinna uu ku siiyo si aad maaragtay waxa weeye uga guulaysatid cadowgan kugu soo duulay. Okay, waxaan rabaa marka insha Allahu tacala inaan la wadaaga hal geed. Geedkaas haddii aad isticmaashaan oo aad daa'imatid, 7 cishana aad wadid, yacni 7 jeer aad cabtid, toddobadaas jeerna markaa maanta cabtid, 2 cisho kadib haddana cabtid, 2 cisho kadib haddana cabtid, 2 cisho kadib haddana aa cabtid, geedkan insha Allahu tacaala waa uu baabi'inayaa waxa jidhkaada ku jira biidni illaahi albaari. Okay, geedka magaciisa waxaa la yihahdaa xarmal. Maybe waxaa dhici karta inaa hore u maqashay xarmal waxa la yidhaahdo, ama aad taqaanid balse aadan isticmaalin, ama aada isticmaashay balse markaad hal mar aad cabtay aad ku wareertay, ku dawaqday. Hase ahaatee dawakhaadaas iyo wareerkaasi geedkaa iska leh. Waxaad kaloo ogaataa kulamaa geed, kulamaa jidhkaada waxa ku jira ay gubtaan, wa kulamaa xanuunka uu kugu sii ziyaado. Ha isdhihin oo ha is oranin waxaan jidhkayga ku siyaaday xanuunkan waa geedka. Maya, geedka ma ahan, ee waxa weeye iyagii ayaa culays ku saarayo si aad u dhaaftid geedkan biidni illaah. Ha dhaafin walaalkaygii oo aan walaashaydiyey. Haddii aad qabtid suuxtin oo aad dhacaysid, geedkan xarmalka ah isticmaal. Xarmalka waxa uu leeyahay powder, budo, waxa uu kaloo leeyahay oil, saliid waa uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay geedkiioo caadigiisa ahna waa la helaa, laakiin waxaan kuu diraya waxa weeye saliiddiisa iyo powderkiisa. 7 cishaa, 7 jeeraadna marsanaysa saliidda, 7 jeerna waad cabaysaa budadiisa. Ma ahan saliidda waxa la cabayo, bal waa powderka waxa la cabayo. Okay, geedka budadiisa waxaad samaynaysaa, biyaad karkarinaysaa. Markaad biyihii karkarisid, koob biyo waxaad ku dartaa 2 malgacad oo geedka xarmalka ah, malgacadda raashinka lagu cuno ayaad ku daraysaa, waad ku qasaysaa. Kadib biyahaasaad cabaysaa oo aad ma aragtay daa'imanaysaa 7 jeer. 2 maalmood kadibna haddana cab, 2 maalmood kadib haddana cab, seven times inaad cabtid weeye. Okay, markaad cabtid marka waxaad dareemaysaa wareer, waxaad dareemaysaa riyooyin, waxaad dareemaysaa dad baaba'maya habeenkii markaad jiifatid. Riyooyinkii ku cabsigelinaya way kugu sii ziyaadayaan, dhuuntii lagu qabanayana way kugu sii ziyaadaysaa. Balse ha joojinin si ma aragtay ay dhammaantood u dhammaadaan biidni illaahi albaari. Saliiddiisaa kuu soo hartay, dabkaad saari, waad karkarini. Markii ay ma aragtay qabowdo oo saliiddii aad ka dhigtay karkartay rogrogmato oo aad ka dhigtid, Waxaad ku aqrinaysaa ruqyatu sharciya. Haddii aad ruqyatu sharciya garanaynin, waxaad weydiisaa dadka ma aragtay markaasi meelaha qur-aansaarka ah, ama waxaad ka heli kartaa Googlekaad ka heli kartaa. Haddii biluga alcarabiya lagu qoro alruqyatu sharciya, qoraalka halkaa idinkaga muuqdo ku qor Googlaha, waad helaysaa. Haddii il, xasad, sixir, jinni ku hay, aayadahaas ha lagu aqriyo biidni illaahi albaari, aayadahaas ha lagu aqriyo biidni illaahi albaari, insha Allahu tacala waad ka caafimaadaysaan. Aad baad umahadsan tahay, ducadaana ha iga hilmaamin. Asalaamu calaykum. Wixii tafaasiilaada nambarka shaashadda idinkaga muuqda ad igala soo xiriiri kartaan. Digniin, waxaa idinka hilmaamay digniin: hooyada uurka leh ma isticmaali karto, laakiin qofka macaanka qabo iska isticmaali kara caadi. Imaa hooyada uurka leh ma isticmaali karto.